Waxaynu joognaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan buurta Waraabaha. Halkan waraabaa ku nool.
Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, meel kastoo dunida ka joogtaan, aad baa idin salaamaya. Waa mar kale iyo Axmed Rashiid. Waxaan joognaa magaalada Hargeysa waqooyigeeda, xaafadda Dhagaseyn. Horta xaafadda Dhagaseyn halkan waa laag weeyaan, laag weeyaan. Xaafadahan khatar bay ku jiraan. Halkan laag baa maraysaa, biyaha soo maray waa arkaysaan, dhulku suu egyahay ya. Halkan waa arkaysaan, guri baa ka dhisan jiingadan, halkaa guri kalaa ka dhisan. Biyaha intaa laagna way marayaan, weliba halkaana way kasoo baxayaan, halkanna way kasoo baxayaan. Oo meel aan marnoba ma lahaba. Xaggaasaan isku daynaa in marno. Meesha dhan wada waa dhiiq weeyaan. Halkaasaa ugu fudud baan filaya, halkaasaan mari doonaa insha Allah. Lugaha kula degaya, kabtada way quusaysaa. Halkaasaan mari doonaa. Xaafadahaas halis bay ku jiraan. Insha Allah waxaan soo eegaynaa buur halkaa ku taala oo la yidhaaho Buurta Waraabaha. Markaa waraabaa geli jiray, cidna may tegi jirin. Ciddii maxaa ahaye kusoo dhawaataa waraabuhu cuni jiray, halis dhalihiisa iyo ayaa u yaalay, halis bay ahaan jirtay. Iminkana buurta qarkeeda guri baa ka dhisan jiingada. Marka magaaladu heedha way ballaaratay, way ballaaratay. Waa Axmed Rashiid oo mar kale idin le ciid mubaarig oo maalintii labaad ee ciidda. Khayr badan baa idin rajaynayaa asxaabta qaaliga, meel kastoo dunida ka joogtaan. Inta badan waxaan soo gelinaa muuqaalo magaalada Hargeysa ah. Insha Allah waxaan ku rajoweynahay inaanu muuqaalo ka baxsan magaalada Hargeysa aan insha Allah soo gudbino oon soo duubno. Asxaabta channelka kusoo biira oo kala kiciya, 10,000 oo subscriber baan dhaafnay. Insha Allah hore loo soconayaa. Oh, halkan xaafadaha ka dhisan, xaafadaha Dhagasayn. Insha Allah mar bayn ka hadli doonaa inta dhulka lagu iibiyo xaafadan. Xaafadan xitaa xoolay leeyihiin, adhi bay iska dhaqdaan iyo riyo. Halkan riyaha maraya, halka caruurtaasaa raacaysa riyaha, way foofinayaan. Halkan dadku aada uma jecla inay dhulka iibsadaan, laakiin dhulkeedu waa dhul fiican weeyaan oo waa meel la degan yahay. Halkan guryo qurux badan baa ka dhisan ba oo gacanta lagu hayaaba imika, maasha Allah. Halkan laba guri baa laga dhisayaa oo isku xiga. Marka waa alxamdulilah weeyaan. Marka waxaynu kori doonaa buurta Waraabaha, bisinkayn qabsan doonaa. Xoogaa baynu jirnaa wataa buurta inoo muuqata. Marka bal in waraabihii degan yahay iyo in kale inuu ka guuray maadaama meeshii la degay ayaan soo eegi doonaa. Waana xaafadaha dhexdoodii, halkan yar baan ka tusaynaa. Xaafadahan halis bay ku jiraan. Eeg biyaha dhexdooda sees baa ku yaala, halkaas sees baa ka muuqda, inaad arkaysiin in kale mooyaane. Biyaha baa qaadi doona. Halkan xitaa waa la buuxiyey, yaa dad baa la doonaya in laga iibiyaa laga yaabaa. Halkaa geel baa maraya. Baabuurtiina waa tan, geelaas yara eegi doonaa. Buurtii Waraabahaynu koraynaa. Qof baan weydiiyey iminka, aan ku yidhi, "Ka waran, waraabihii ma degan yahay meeshii?" Wuxuu igu imikuu sii korayay waraabo. Bal markaa bal inaan la kulanay iyo in kale ayaynu eegi doonaa, ama aynu aragno isagoo meesha sii ordaya ama isagoo fadhiya. Bal aan eegno. Keligii weeyaan iyo waraabe ya.
Haddii igu soo cararna adkaar baan akhrisan doonaa. Okay. Beri dhexdii ahayd ee xaafadahan cusbaayeen, ilmo yar buu meelaha ku cunay waraabe. Inaad maqasheen iyo in kale, wallahu aclam. Marka waa marka yaa Ilaahay. Bal waraabe inaan aragno. Wallahi godkiisa waa kaas. Dhagaxa hoostiisa ayuu god ku leeyahay. Inuu ku jiraan filaya. Ya. Dhagax baan inuu gelinaya. Waa inuu kasoo baxin kare. Oh. Dhagax kale ku tuuraa. Waa xitaa dab baa lagu shiday. Waxaa la isleeyahay, aan malaynayaa ka hoos qaada dhagaxa. Suuna inaad arkaysaan mooyaane kale. Dhagaxa hoostiisa god weyn baa ku yaala. Dab baa xitaa lagu shiday. Ama waxaa la doonaya dhagaxa in meesha laga jabiyo oo la iibiyo ama isaga in laga soo saaro. Ya. Marka waan iska dhaafanaa. Haddaan dhagax ku tuurnay wuu kasoo bixi waayey. Waxba kuma jiraan. Waxba kuma jiraan baan filaya. Buurta Waraabaha la odhan jiray berigii hore, lama soo dhawaan jiray marka. Ninka wuu soo dhawaadaa. Waynu ku socon doonaa. Buurta xagga sare kori doonaa si aynu xagga uga aragno viewga xaafadan iyo magaalada oo dhan. Horeynu socon doonaa insha Allah. Buurtan aad bay u dhagxaan badan tahay, weliba dhagxaan seefa oo dadka goynaya. Markaas halkaana dhagax weyn oo kale ku yaala, markaa dhagax hoosteedana aynu ku jiro, wallahu aclam. Waxaan ku tuuraynaa dhagaxa. Oo. Kaasaan u gelin leh. Dhagaxaantaasoo laga qaado mooyaane, waraabaha meesha ka tegi maayo. Weli wuxuu leeyahay meel uu galo oo fiican ayuu leeyahay. Jimicsi. Waxaanu joognaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan waqooyiga magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaan joognaa xaafadda Dhagaseyn ee magaalada Hargeysa. Buurtii aynu kasoo duubnay muuqaalkii kale ee Xundhurgela taas, magaalada Hargeysa bartaasi ka muuqataa. Okay, insha Allah halkan waa xaafadda Dhagaseyn. Xagga sare sii kori doonaa weliba si aynu si fiican ugu aragno. Xaafadda Dhagaseyn waxaa dhex marta waddada 200 ama Hargeysa Bypass, halkaasay marsaa. Wixii shanqadhaba waraabo mood. Allah, haddaan ka siibto cid qabataa ma jirto. Meelahan oo kale waa laga dhacaa. Haddii aad siibatana isma qaban kartid oo waa shulwanaysaa ama waa shalwanaysaa. Dhagxaantan waa la jafaa.
Waa la qaraacaa, la qaraacaa, waa la yaryaareeyaa, waa la iibiyaa. Marka guryaha lagu dhisaa. Rag baa meelahan ka shaqaysta habeenkii oo dhagxaantan jafa marka cadceedu qabobaato oo iibiya. Ya halkii sare in yar baynu jirnaa. Figtii sare ee buurta in yar baynu jirnaa. Waaw, maasha Allah. Halkaa dayrkaa weyn meesha greenka ma arkaysaan ama madowga sida idiin muuqata waa beer weeyaan. Qof baa intaa leh. Waxaan malaynayaa qofka meeshan loogu magac daray Dhagaseyn la yidhaa, maadaama isagoo dhulka lahaa inuu intaa leeyahay. Beer weyn baa uga samaysan oo xaggaa liin iyo hormaan iyo xasan ka arkaya. Markaasi ninkaas beer buu ka reebtay ba. Maasha Allah, yaa Ilaahay. Xagga malaha god kale ku yaala uu heray. Halka ayaa lagaga soo booday waraabaha naxdinta inuu qaniini. Waraabuhu waa fulay, ma garanaysaa? Laakiin haddaa hoosta ka gashid wuu naxayaa. Dee markaa waa adiga lee waaye. Markaan dhagax baan u gelinayaa. Dhagaxaasaan u gelin doonaa. Weli baan gelin kaa kale weyn. Intuu xaggaa ka cararo isaga lee waaye. Wax cararaya ma arkayno. Xaggan kalena dhagaxaan kale naga xigaa, iska eegno. Area taaguma hayno iyo buur laga dhaco. Waxaan filayaa inaan iska mari karno. Xaafadaha xaggaa dad baa iga soo eegaya wallaahi. Ninkaa buurtii kore muxuu ahaa? Waaryaha. Xaggaas inay geeri ka dhacday kan weeyaan. Dad badan baa ku buuqsan. Orod baan kusoo kornay buurtii waraabaha. Yaa Ilaahay. Wuu! Leer baa ka dhacaysa. Qabow, qabow, qabow. Maasha Allah. Intan oo dhan waa dhagxaan. Waxaa isa saarsaaran oo dhan waa dhagxaan. Buurta gebigeega dhagaxyo u badantay. Waraabuna inta badan wuxuu galaa meel dhagax. Soo dhalihiisa ugu xifdiyo oo ugu ilaaliyo. Halkaas magaalada ka aragnaa. Halkaas laakiin magaalada qurux badan tahay. Wow. Waan daalay. Buurta dusheedaan korsannahay. Ta waxaan dul joognaa buurtii waraabaha. Ilay waan soo lugeeyey, in badan baan soo lugeeyey, buurtii baan soo koray. Marka halkaan ku yara nasanayaa. Oh, laa ilaahay. Shandada waxay ku jirtaa liin baydriin bay ku jirtaa oo gurigeyga ka soo qaatay. Ya. Marka liintaasaa ka saaraya. Energy, energy. Inkastoon biyo sidan. Waa soo iloobay biyo soo qaatay. Bismillahi awal akhru bisiga waynu lunay. Dhex joognaa ama dul joognaa buurta waraabaha xaafadda Dhagasayn. Waxaan eegi doonaa dhankeega waqooyiga. Halkan istaagi doonaa. Buurtaasi waa buurtii muuqaalka kale aan ka sameynay ee Xundhurgeel la yidhaaho. Halkaasina waa barxad bannaan. Halkaa guri yar baa ka dhisan. Maasha Allah.
Buurta waxa san u rifrifay waxa weeyaan dhagxaan waaweyn ku jiray meesha ayaa laga saaray si loo iibiyo ama guryo loogu dhisto kale. Buurta waxaa islaa waraabaad ku arkaysaan, laakiin nasiib darro waraabo kumaynu arag. Marka insha Allah bal xagga kale dhankaashayn eegi doonaa ee waqooyiga ayaan u socon doonaa insha Allah. Bal waxaynu ku aragno. Aniga idiin sheegayay meeshan dhagxaanta laga jabiyaa oo markaa waa la iib geeyaa. Halkan oo kale waad arkaysaa dhagxaan baa laga jabiyey. Marka insha Allah xagga kale u soconaynaa. Halkaa balay weyn baa ku ooli jiray, magaciisii iminka ma xasuusto, laakiin balay weyn baa ku ooli jiray berigii hore. Dhulku isbedelayaa. Meesha iminka aad arkaysiin ee banaanka ama miyiga waxay idiin muuqataa 3 sano kabacdi ama 2 sano kabacdi ama fogeeba oo 4 sano kabacdi waxaad arki doontaan iyadoo saas magaaladoo kale ah ayaad arki doontaan. Waayo halkan iminka ayaan maraynay xaafadan Dhegaseen iyo buurtan agteeda guryaha ka dhisan yihiin. Dee 2 sano ka hor waxay ahayd baa iska miyi. Halka daloodhadaa shishe ee Qaalib agtiisa miyi iska ahayd oon bas lahayn oo bannaanayd. Halkanna maxaad u malayn? Marka insha Allah waxaan arki doonaa halkan oo dhisan baynu arki doonaa. Hadda waxaan ka daadegaynaa buurtii dhankii waqooyi galbeed baan ka daadegaynaa. Marka waa nasuul, waa laga siibanayaa. Marka waa taxadiraynaa si aynaan uga siiban, inkastoo ciid tahay, ciidda aad qaban karto, laakiin waa siibtaba. Marka waan is ilaalinaya inta is ilaalin karo. Ilaahowna ilaali if iyo aakhirada insha Allah. Buurtu ilaa halkaa way sii taxan tahay. Marka halkaa waxba isku sii daalin mayno, halkan bay la mid tahay, laakiin dhinacaasaan idinka tusayaa, sidekaasaan idinka tusi doonaa. Buurtu ilaa halkaasay taxan tahay insha Allah. Wixii ka shisheeyay iyo agagaarkaas oo dhan mar baan insha Allah iyadana muuqaal haddii Alla yidhaaho kasoo samayn doonaa. Markaad doonaysid inaad wax mustaqbalka ah aad qabato, waxa la yidhaha insha Allah. Walaa taquuluna innii faacilun daalika qadan ilaa an yashaa Allah. Ilahay wuxuu yidhaha odhanna waxa baan qabanayaa ilaa Ilaahay yidhaaha mooyaane, Ilaahay hadduu doono mooyaane. Intaa raaci baa lagu yidhi, ilaa insha Allah raaci. Marka insha Allah hadday inoo suurta gasho dee waynu soo qaban doonaa insha Allah. Waxay ka mid tahay qofka iimaankiisa lagu gartaa iyo muslimiinta, waxay ka mid tahay kelmadaha ay isticmaalaan ee ugu qaalisan ee Ilaahayna ina faray inaynu dhahno insha Allah. Maxaa ka fiican dee? Oh, halka angalka ama maxaa la dhahaa, xagasha waxaa laga arkayaa magaalada Hargeysa, xagga laga arkaya waa labada buurood dhexdooda. Wow, marka buurta ilaa halkaasay sii taxan tahay. Dhammaantiin aad baa umahadsantihiin sida fiican aad ila socoteen muuqaalka. Halkaasaan ku gabagabayn doonaa insha Allah. Waxaan wada socon doonaa muuqaalada dambe. Dhammaantiin aad baa umahadsantihiin. Asxaabta kusoo biira channel YouTube-kayga Axmed Rashiid. Insha Allah muuqaalo badan baan soo gelin doonaa ku saabsan waddanka. Qalbi saafi aad ku salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Aad iyo aad baan idin salaamaya asxaabta qaaliga ah meel kasta dunida ka joogtaan.